Shan qolo ama shan qof ha la saaxibin. Haddaa saaxibda tahayne, gooy, kama shallaynaysid inaa goysid shantaas qofood. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa arkay xikmad aad iyo aad u qiimo badan, waxaana jeclaystay inaan idiinla wadaago. Axad alxukamaa, dadka xikmada iyo caqliga iyo xikmada Ilaahay siiyey mid ka mid ah ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Khamsatun faariqhum walaa tandam calayhim." Shan qolo ka tag, gooy, kama shallaay doontide. Kow, man tarasada zallatak, qofka mar kasta fiirinayo qaladkaaga. Ibni aadanaa tahay, waa qaldamaysaa. Meeshuu markaa qalad gaartay uu ku dabooli lahaa ama kuu qarin lahaa ama uu kuu sheegi lahaa si walaaltinimo, uu ku dhihi lahaa: "Niyahow, arrintaasaa jirte, soo lagama habboona inaa iska daysad?" ku dhihi lahaa. Ninkan wuxuu fiirsanaa qaladkaaga. Mar kasta aa qalad geshid, toosuu ku sida. Waa sidii tixsigoo kale. Tixsiga waa taqaanaa. Ibni aadanku fiyu korkiisu usoo socda, meel yariisoo boog hadduu arko, su usoo socda, meeshaas boogta loo imaanaya. Meesh korkan dhan dhammaystiran oo caafimaadka ma rabo, meeshaas boogtuu aada. Why? Because tixsi waaye ama tuqsi, si dadka qaarkooda dhaxaan. Okay, so tixsi ama tuqsi kii la dhahabo kaas. Marka wuxuu yidhi: man tarasada, qofkii markasta kuu ilaalinaya zallatak, fiirsanaya, toos kuu shidaya, iska ilaali, gooy, kama shalay doontide. Labo, man istarkhasa qiimatak, qofka aan qiimaba kuu haynin oo kuu arkaba inaa xayawaan tahay oo kuu arkaba inaadan qiimo lahayn. Qofka ibni aadanka Ilaahaba karaameeyey, walaqad karamnaa bani Aadam. Iyadoo saasta ibni aadanka dhan la karaameeyey, Ilaahay haddana dadka wuu kala fadilay. Qof aan qiimadaada ku aqoonin oo mar kasta kula dhaqmaayo you are nothing kula dhaqmaayo, iska goy, kama shalay doontid. Why? Because intuu ku dullaysanayo, qalbigaaga cuqdo u galayo, dhibkuu keenaya ka weyn faa'iidaduu ku hadduuba faa'iido leeyahay waaye. Saddex, man haanat calayhi cishratu, qofaa soo wada nooloodeen, shaqo soo wada qabateen, wax badan soo wada joogteen, khilaaf yar idiin dhex yimid, hadduuba ku gooyo, ku hilmaamay wax yaraa qaladkaa dhacay, noloshii dhan aa wada joogteen wuu hilmaamay. Ninaa xaas qabay, 30 sanay wada joogeen, 30kii sano wanaag iyo khayr unbuu hayay. Hal arrinaa ka dhacday, halkii arrin ayaa dhib ka yimid. 30kii sano way hilmaamtayoo qashinkay ku dartay. Gabar ayaa ninkeeda qalad yar ku samaysay, 30kii sano wanaaggii uu samaynaysay wuu hilmaamuu, qashinkuu ku daray. Qofkaasoo kale qiimo ma lahan, lana wuu ku karaameyn waayey. Cishradii nolol wadaagii oo idinka dhexaysay, dhibaatadii a isla soo marteen ayuu ogaan waayey. Dhibaa laisla soo maray, waa laisla soo dhafray, waa laisla soo jabay, waa lasoo wada xanuunsaday, waa lasoo wada baahaday, laakiin waxaas dhan wuu hilmaamay because asiga xoogoo wax yeeshtay. Waxa dhan wuu qofkaas qiimo ma lahane, jar, gooy, kamana shallaynaysid. Afar, man tarakaka waqti shidda, dhibaataa kugu dhacday, qofkii kaa tagay waktiga dhibaatada ku haysay, qofkaas iska gooy, faa'iida ma lahan. Markaa u baahneed hadduu qofka ku gooyey, faa'iida ma lahan. Assadiiqu waqti diiqa layiri, qofka walaalka runta ah waxaa la ogaadaa markay dhibaata kugu dhacdo. Walaalka runta waxaa la ogaadaa markay dhibaata kugu dhacdo. Markay dhibaata kugu dhacdo markaasaa dadka ogaanaysaa. Liyumaxis Allaahu, tamxiiskii Ilaahay sheegay, Qur-aanku noogu sheegay waay. Waxaa lagu kala saara yaa saaxibka runta ah, yaa walaal run ah, yaa bog ahoo dhar been watay. Shan, man istakthara calayka sacaadatak, qofaa wuxuu ku arkay adigoo faraxsan, faraxaagaaba dhibaayabo, habi inaa ku nooshihiidaaba dhibaayo. Qofkan muxuu u faraxsan yahay? Qofkan maba shaqeeya, halkay wax ka soo galaan? Qofkan maxaa waysaan uu yahay? Qofkan muxuu u labisan yahay? Qofkan muxuu u dhoola cadayna? Qofkan habi kistiyareeda farxaddu Ilaahay adduunyada kugu siiyey, adduunya dhibaata maba ka dhamaatee, Kistii yareedo Ilaahay ku siiyey, farxaddii yareed, sacaadadii yareed aa ku jirtay aba dhibaysabo, intaasaa dhibayso. Marka iska ilaali qofkaasoo haddaa saaxiib ku leeyahay, jar, tuur, kama shalay doontidi. Haddaba walaalayaal, shantan qof miyay mudanta in lala sii joogo? Qof mar kasto qaladkaaga raadsanaya, lan ibni aadanaad waa qaldan, mar kastaa qaladkaad kanaa samays, kanaa samays, wanaagaaga dhan arkaynin, qofkaas ma mudno inaa la sii socotay, iska tuur intuu asigoo ku tuurin, lana maba ku rabe. Qof mar kasta aan ku qiimeyneynin oo garanaynin qiimahaaga, ma mudna inaa lasii joogtida, tuur. Qofkii noloshii dheer aa soo wada gasheen amba waxba u arkinbo, ma mudno qofkaas inaa noloshaada uu kusii jire, gooyo, tuur. Qofka markaa ugu baahi badneed garabkaaga ka baxay, qofkaas qof maslaxa waayo, qof saaxiib wanaagsan ma ahane, iska tuur. Qofkii farxaddaada dhibayso, iska tuur, ma muddo inaa lasii joogtide. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilaahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo, dembigeeni keena Allah ha dhaafo. Dadkaasina shantaas xunoo la goynayayna Ilaahay naguma daro, Ilaahay nagama mid dhigo, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay, jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.